Kulankan dood wadaagga ah oo looga hadlayay madasha ka qaybgelinta bulshada geedi socodka dib u eegista dastuurka qaranka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, kaasoo inta uu soconayay ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Agaasimaha Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, wuxuu sharxayaa kulankan iyo inta uu soconayay.
Waxaan u malaynayaa doodan inay ahayd dood aada iyo aada u caafimaad qabto, aada wixii maskaxdinka guuxaysa aada weydiiseen khabiirada iyo howlwaleedada ka socda ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Federaalka iyo Machadka SERPED iyo Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose iyo Federaaleedda Koonfur Galbeed. Barnaamijkan dood wadaagga, sidaa ogtihiin ama arkaysaanba, waxaa iska kaashaday afar institution. Afartaasna waxay ku xusan tahay boorka. Marka dooda waxaa u malaynayaa inaad dhiibateen fikraddiina, waxaad hesheen jawaab ku habboon su-aalihii aada weydiiseen khubarada ka socda dowladda federaalka iyo kuwa SERPED iyo wasaaradda. Waxaan idinka mahadcelinayaa 100% kasoo qaybgalkiina.
Cabdiqani Cali Cabdi oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta Wasaaradda Dastuurka Dowladda Soomaaliya wuxuu tilmaamay in dastuurka uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Machadka SIPAD barnaamijkan soo agaasimay, isagoo kaashanaya Wasaaradda Dastuurka ee Federaalka iyo Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Koonfur Galbeed. Runtii barnaamijyada noocan oo kale ah Xamar wax badan baan ku qabanay oo public engagement forumka ah. Waxaan rajaynaynaa gobollada oo kale inaan sidaan oo kale ugu qabanno. Dhowr jeer baan kusoo laalaabanay Baydhabo oo aan ku qabanay programka noocan oo kale ah. Runtii programka noocan oo kale ah wuxuu muhiim u yahay in dadku ay ka qayb galaan, participation ay ku sameeyaan arrimaha dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku uu ka mid yahay arrimaha inclusive politicska oo runtii ay ku midaysan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo electionska iyo wasaaradda dastuurka. Maantana panelistayaasha aad weydiineyseen, islamarkaana aad fursad ugu hesheen inay ka jawaabaan su-aalo la xiriira doorashooyinka, federaaleynta iyo arrimaha dastuurka. Siduu qorshuu yahana dastuurkan in lasoo gabagabeeyo Juun 2020-ka. Intaan lasoo gabagabeyn, muhiimadda waxaa waaye participation inuu jiro oo ay ka qayb galaan dadweynaha, maadaama uu yahay heshiis bulsho, waa inuu ka tarjumaa rabitaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed, haddii aan lahayn dhallinyaro iyo haween iyo odayaal intaba. Waqtiga oo aada u yar, mahadcelin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa panelistayaasha barnaamijka ka qayb galay iyo dadweynaha.
Cali Lees Cabdulaahi, Telefishinka Caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo Janaay.